Haddaas ballaarana Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Mahadda labaadna aniga nafteyda baa iska leh, aan dhiirigeliyey, aan horey u waday, aan shaqo aan la raadiyey. Ugu dambeynna waa kana, waa ku guulaystay. Qof aan wax uga baahanahay ma jiro. Aslan waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad weydiisato wuu kugu farxayaa. Haddaa maanta Ilaahay wax weydiisato, wuu kugu farxayaa. Laakiin haddaa Ilaahay intaad baal dhaafto, aad bini aadan aad tiraahdo, "Bini aadan waxaasa idinka baahanahay," bini aadanku way kugu xanaaqayaan, way kula dagaalamayaan, buuq bay kugu furayaan. Subxaana wa tacaala baa mudan in la baryo, wax la weydiisto. Isagaana adduunka iska leh, adiga isagaa ku leh. Saa darteed waxaan jeclaystay oo go'aansaday inaan naftayda aan Ilaahay talada u saarsato, aan shaqaysto, wixii markaas aniga culays ugu ana aan Ilaahay u bandhigo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, "Anaa kugu filan, anaa kugu filan." Ma garatay? Marka waxaa iri aniga, "Wa ufawidu amrii ila Allah," saasaa iri, "Wa ufawidu amrii ila Allah," saasaa dhahay. Shaqaa helay, ma garatay? Maxaa aniga bini aadan igu xanaaqaayo iyo dad igu xanaaqaayo iyo maxaa aniga afaaraha i gelinaya? Bal Ilaahay oo igu farxaya haddaan dhaho, "Ilaahay oo waxaasaa kaaga baahanayo baaba haystaaye, Rabbi samaawaad baa haystaaye, maxaa aniga bini aadan iyo igelinaya waxaas iga bixiya iyo maxaa afaaraha igelin?" Waaba ku khaldanaaba marka horaabaa ku khaldana. Sababtoo ah waxaa la yidhi Ilaahay markaa wax weydiisato wuu kugu qoslaa, wuu kuu farxaa, wuu ku soo dhaweynaa. Wuxuu leeyahay, "Fiiriya, addoonkaygii baa maanta waxay weydiisanaya," uu leeyahay. Fiiriya, Ilaahay waa Wahaab, Alwahaab. Haa, waxbuu kuu hibeynaa adoona xataa shaqaysan uu iska kaa irsaaqa oo kuu hibeynaa. Fiiri marka sow. Laakiin waxaa la yidhi bini aadanka marka aad tiraahdo waxaasaa idinka rabaa ama waxaasaa u baahanaya, ay baahidaada arkaan, way kugu xanaaqayaan, way ku liidayaan, hoos bay kuu dhigayaan, way ku quursanayaan, waxay ku dhahayaan, "Kan waa dabaal, ma shaqaysto, waa saas," way ku xumaynayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa beddelkeed wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay, "Alla fiiriya, addoonkaygii baa waxay weydiisanaya, eega," wuu kugu farxaya. Haa, Almanaan Alxanaan, haddana kuguma mana sheeganayo. Ilaahay waa Manaan. Laakiin bini aadanka hataa ifan xataa hadday wax ku siiyaan, way kugu mana sheeganayaan. Waxay dhahayaan, "Waxaasaa kuu samaynay, waxaasaa ku siinay," ay ku dhahayaan mogta ya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tiraahdo, "Wa ufawidu amrii ila Allah," khalaas, kaa badan. Sidoo kale haddaad tiraahdo, "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil," kaa badan. Sidoo kale haddaad tiraahdo, "Laa xawla walaa quwata illaa billah," kaa badan. Sidoo kale haddaad salliga Nabiga akhrisato, kaa badan. Enough for you. Ha, marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waa ii suurtageliyey, waana shaqaystaa, waana shaqaystaa. Rasuulkana wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay, "Xaraka lahaa baraka, xaraka lahaa baraka." Inaad dhaqdhaqaaq samaysid oo maanta socsocotid oo shaqaysatid